Bismillah, sheekadu waxay inoo maraysay halkii naagtii mudaawaadka samaynaysay, islaantii xumeed loo wacay, aqalkana la keenay, sheegtana inay cunugta xanuunsanayso, jinniyuhuna ay soo arkeen, daawadana inay siiso in loo baahan yahay. Kolkaasee waxay diyaarisay daawo cajiib ah, waxayna tiri, daawadan waa inaad afarta gelin aad siisaa, cunugtana aad afka ugu shubtaa. Faatimo yar dhibaato ayaa ku soo wajahan, hooyadeeduna wax xun ayay u diyaarinaysaa. Waris waxay noqotay mid subax walba inanteeda siisa daawadani, sida loogu sheegayna u siisa. Inantuse waxaa u bilaabmay xanuun, maadaama uu xanuun haysan haynin, daawadan loo sameeyey waxay u keentay inantii yareed xanuun aad u tiro badan, taasoo ay hooyadu iyada sabab u noqonaysa, weliba iyadoosan ogeyn. Maalmaha aad ayay u gudbayeen, hooyaduna waxay ahayd mid ku laasimaysa ama mar walba siinaysa inanteeda daawadaasi xun ee inantu loo soo qoray. Dhanka kale, waa kanaa Warisaygeeda. Maamuluhu waxay ahaayeen kuwo mar waliba isdhibaya, kolkaani lacag aad u tiro badan ayuu shaqeeyey, maadaama tuuladoo idil biyo loo arooray. Aad ayay u farxeen, waxayna isdhaheen, kolkaan lacag waad ka helaysaan, sababtoo ah aad ayaan u shaqeynay, lacagteennana lacag ayuu noogu dari doonaa. Iyagoo aad u faraxsan ayay shaqadii maanta soo dhammeeyeen, waxayna u soo noqdeen ninkoodii maamulaha ahaa, waxayna ku yidhaahdeen, haddaba lacagteenayna sii, weliba waxaan kaa sugaynaa lacag dheeraadna inaana siisid. Kolkaasuu ku soo fiiriyey indho kulul, wejigiisii oo idilna isbedelay, sababtoo ah ma uusan jeclayn waxyaabo noocan oo kaleeta ah in la weydiiyo. Kolkaasuu wuxuu ku jawaabay uu ku yiri weliba hadal kulul oo kor u qaadaya, wuxuuna ku yiri, wax ma idiin sheegaa, wax lacag ah anigu idiinma hayo, lacagta beddelkeeda waxaan igu siin doonaa raashin, waa haddii aad u baahan tihiin. Kolkaas hadalkaas iyagu maysan ka filanaynin. Midkii kale ayaa wuxuu yidhi, haddaba waa yahay maamule, wax kale uu sameeyey ma yaqaano, reerkana way ka baahan yihiine, ina sii waxaad noogula talagashay, inaguse waan qaadanaynaa. Kolkaasay aad ugula yaabeen ninkii maamulka ahaa, wuxuuna ku yidhi, qofkii doonayo inuu helo raashinka waa inuu ii soo raaco aqalkayga, oo aqalkayga ayaan ka siinayaa. Iyaguse aad ayay u yaabeen. Waris ninkeedii ayaa xanaaqay, wuxuuse ku yidhi, waxay ninkan sida tan uu noogula hadlayo, adiguse maxaase uga ogolaatay? Laakiin ninkii saaxiibkiisa ahaa ayaa wuxuu ku yidhi, saaxiib, anagu ilmo ayaa naga baahanay reerkayaga, ma lihin wax kaleeto oo dooq ah, kaliya uun amarkiisa inaan raacno mooyaane. Sidaasi ayayna u raaceen amarkiisii. Way soo baxeen, waxayna u soo raaceen dhankayo isaga aqalkiisa. Ninkuse waxbuu damacsanaa oo wuxuu doonayay, hadda ayaan ku ogaan doonaa sheekada. Intuu bannaankii istaajiyey ayaa aqalkii ka galay.
Iyaguse waxay ahaayeen kuwo bannaanka ku sugayo ilaa iyo goortuu isaga ka soo baxayo. Qorraxdu aad ayay u kululeyd, waqtiguna wuxuu ahaa mid duhur ah, aad ayayna u daalan yihiin, ilaan hore ayay u soo shaqeeyeene. Way awoodi waayeen inay sii taagnaadaan. Intay jilbo jabsadeen
ayaa waxay bilaabeen inay iska nastaan. Qorraxduse maysan ahayn mid tegaysa, waxay ahayd mid dushooda sii taagan. Aad ayuu xanaaqay saygii Waris, wuxuuna yidhi, waxaana oo idil adiga ayaa ka dambeeyey, ninkaasi sooma baxayo oo waxaana uu ugula talagalay. Laakiin midkii kale ayaa wuxuu yidhi, saaxiib, haddii adigu reerkaa baahan yihiin waad sugaysaa, haddiisena waad ka tegaysaa. Kolkaasuu iska joogay, maadaama reerkiisu isagu ay aad ugu baahan yihiin. Gobolkii ayaa ku dhacay, qoraxdii booskeeda waxaa soo galay dayaxa, ninkiisa weli wuu u imaan laayahay. Maxay ka bedeli karaan iyagu, keliya inay sugaan mooyaane. Ninkiise waa kana aqalka ayuu ku jiraa, si ku talagal ahna ayuu u sameynayaa oo wuxuu ka qaawusayaa dhanka iyo dirshada. Wuxuu leeyahay, intaan ayaad igu gaarteen soo ma aha, waad arki doontaan tan igu dhacdo. Kolkaasuu wuxuu u wacay xaaskiisii. Haddaba waa kuma xaaskiisa? Waaba tii xumeed oo ilmaha yar daawada qaldan siisay, taasoo ah isaga xaaskiisa. Kolkaasuu ku yidhi, baxa u tag nimankani, wax ka yaabsada soo tus. Goortaasee waxay soo qaadatay xaaqinkeedii iyo qashin, waxayna bilowday xaggooda inay ku soo xaaqdo. Islaantuse ma aysan ahayn mid naxaysa, qashinkii iyo bustii ayay isla kicisay.
Kuwiina sankii ayay ka gashay. Kolkaasay waxay bilaabeen inay hindhishaan, aadna u qufacaan, maadaamay ahayd siigadu mid aad u xoog badan. Laakiin tani waxay u samaynaysay ku talagal oo waxay doonaysay si ay u tagaan. Iyaguse waa kuwo is adkeynaya, ma ahan kuwani kuwo sida tan ku baxaya. Waxayba bilaabeen inay dacwoodaan, ay yiraahdaan, "Haddaba inaga daa bustay qashinkaad nagu soo xaaqaysid, inama arkaysid miyaa?" Yaa weeye qofka u jawaabayo oo jawaab siinayo? Intay bustii siigadii isku dartay ayay bartii ugu dhaqaaqday ayadoo wax jawaab ahna siinin. Midkii kale ayaa wuxuu yidhi, "Saaxiib, bartaani waa ku dhibtoonnay, waan iska baxaynaa ee ina keen." Laakiin saygii Waris ayaa wuxuu ku yidhi, "Saaxiib, ma bixi karayno, habeen ayay nagu gaartay, waxaa dhici karta bannaanka bahalo inay nagu cunaan, waxaan ku qasbannahay inta inaan iska seexanno." Iyagu indha adeegooda balday, wayba seexanayaan guri iyaga sida tan loogu galayo. Kolkaasuu wuxuu arkay iyagoo ku sheekaysanaya inayba sii tegaynin ilaa waaberigiina inta ay joogi doonaan. Kolkaasuu aad u xanaaqay ninkii maamulka ahaa, wuxuuse ku yidhi, "Adigu wax fiican maadan sameynin, bax u tag nimankaas, waxay ku tegi karaan ku soo sameey, aqalkaygana sida ugu dhaqsiyaha badan waa inay ka baxaan." Islaantuse waxay samayn doontaa qorshe kaloo cajiib ah. Kuwii oo iska daalan, isgarba fadhiistay ayaa hoostooda waxaaba soo maray ama hoostooda soo galay biyo wasaqi. Meelay ka socdaan ayay fahmi waayeen. Saygii Waris ayaa indhaha ka kala qaaday, wuxuuse biyaha arkay inay ka imaanayaan waaba naagtii xumeed, taasoo dhar la soo fadhiisatay, biyaha wasaqdana iyaga ku soo daadinaysa. Intuu aad u xanaaqay ayuu wuxuu ku yidhi, "Naaheedhayna ma arkaysid miyaa inaan annagu bartaan jiifno? Waxay biyaha wasaqda sababtaad noogu shubaysid?" Yaa waaye qofka u jawaabayo? Wax jawaab ah maysan siinin. Laakiin ninkii maamulka wuxuu ahaa mid dirshada ka qoslayo, sababtoo ah wuxuu arkaa markaan waxay ku tegi karaan inay ku samaysay, dharkii oo idilna ay ka qoyeen. Kuwaani waa kuwo macaangagiin ah, meel gooni ah ayay istaageen, naftooda ayay u baqayaan, maysan ka tegin. Laakiin ninkii Waris wuxuu ka fikirayaa wuxuu samayn lahaa iyo weliba qorshe uu la imaan lahaa. Aqalka dibaddiisii ayuu u soo baxay, wuxuu ku fikirayaa qorshe cajiib ah. Haddaba muxuu sameyni doonaa? Maxaase u qorshaysan? Waa kanaa qorshihiisii. Wuxuu bilaabay inuu aad isku cabiriyo, dhawaaq xoogganna uu soo bixiyo. Wuxuuna bilaabay sida libaaxii oo kale inuu u ciyo. Aad ayuu u ciyayay. Goortii ay maqashay naagtii waxaa ciyaya inuu yahay libaax, laakiin ma mooga iyadu inuu yahay ninkii Waris. Waxay bilaawday inay cabaatanto, dharkii ay dhaqaysana way awoodi weysay inay sii wado. Cagaheedii ayay ka dayday orod, bartii ayayna ku bilowday inay aqalka u cararto. Intay dad dhibta iska dhaafee, kolkaa nafteeda ayay badbaadsanaysaa. Haddaba intaas maxaa xigay? La soco qaybta xigta ee sheekada.